Maanta nimankii hakahsugayaasha maalin ay kaga farxuntay ma jirto. Siduu Cabdicasiis Maxamed Samaale inoo sheegay, sharci tafsiil ahaynu dirsanno, garabkii ka batay yidhi inaan dirsanin ayay maanta tala ku caddaatay. Cabdicasiisgu waa ka digay, nin weyn weeyaan. Maxaa dhacaya haddaba? Sharcigii tafsiilka habaa la dirayaa. Shirweynaha halkii uu markii hore ahayd inuu soo qabto Maxamed Kaahin Axmed oo guddoomiye kumeel gaadha ahaa, halkaasuu ku lumiyey, ma soo qabanayo mana magacaabayo soo guddidii. Waxaa soo magacaabi doona guddoomiyihii ugu dambeeyey ee shirweyne lagu doorto cid ugu doorto. Waxaana rajaynayaa kuwaasi tartanka u istaagaya inaan ka mid noqdo anigu oo saaka sita calaamadii xusbiga. War ma aragtaan calaamadii xusbiga? Halaasoo kuma aragtaan. Waxaan ahay murashax u taagan inaan noqdo guddida soo xulista ergooyinka ee qabanqaabada shirweynaha xusbiga Kulmiye. Saaka ayaan u taaganahay. Aniga calaamadii ka dhigtay bahalkii. Ma aragtaan? Saaka Maxamed Kaahin Axmed waa shacab. Wuxuu guddoomiye ku ahaa xeer bay ahayd, xoog inaguma qabsan. Xeerkiina isagaa ku tunta. Waxaa laygu yidhi de aniga qor. Xataa warqaduu qoray baaragaraaf sharciga kuma jiro. Hal qodob muu adeegsan. Guddida fulinta markay u badatay buu iska yidhi. Guddida fulinta maxay u badatay? Waa inay xeer u badataa dee. Idhahda xeerkaa ma u codaynaa oo xeer lasoo la cuskadaa oo sharci tafsiilada siduu Cabdicasiis Samaale noo sheegayba. Midda kale, akoonka Facebooka ah ee Cabdicasiis Samaale ku qoran yahay qof cayladiisa baa maamula. Cabdicasiis kursi baynu isku haynaa iyo inaan ku talax tegin odayga. Cayda ha laga daayo, qoraaladaas iguma soo qorayo. Qoraaladaas qoraalo Cabdicasiis ka suurtooba maaha. Anaa idin aqaana Cabdicasiis. Cabdicasiis naftiisu buu daran yahay oo han baanu lahayne. Sida kale waa nin akhlaaqad leh oo degan oo wanaagsan weeyaan. Marka ayaynaan isku fogaanin, Cabdicasiis yaan la aflagaadaynin, qoraaladaana isaguma isticmaal. Qofka isticmaalaya waxaan leenahay Cabdicasiis waaba isleedahay taaga wax tare, laakiin ka daasaasi dhibaata ku tahay. Hadallada noocaasi Cabdicasiis ma isticmaalo. Taa waan idinka raaligelinaya qof qoyskaaba haya. Xukuumaddana waxaan leeyahay barasaabadan qarankii dhammaa qaska gelinaya ee magaalooyinkii qasaya. Madaxweyne, waxaad ku daawanaysaa garan maayo anigu. Nabaddaa inoo dan ah. Shacabkii baanu nahay nabadda jeclaa. Galbeed nabaddaa laga jeceliyey. Meel loo diro maaha oo furayna dee. Barasaabo oo furaynaad galbeed usoo wada magacowday. Hadday Hargeysa tahay, hadday tahay Saylac, hadday tahay Boorama. Dee oo fureynadii tayga xidhnaa baad soo dirtay, maad oo fureyn qoriga sitina magacowdi dee kuwan baa ku hadhay iminka. Madaxweyne, wax ka qaba arrintana, barasaabada kala bedel ama eriba dhammaantood. Qaar hagaagsanan oo fureen ahaynoo dadka la hadlaya oo damqanaya oo og nabaddu waxay tahay. Balkan Hargeysa fadhiya nagu lahaa shalay ee kaale iska celi qorya soo qaata. Kaasoo midha baad.